Alxamdu lilahi almutafaridi biاljalaali walbaqaءi walxikma walcadamati walkibriyaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin wslama tasliima kasiira, ama bacd. Bisha Ramadaan markaynu ka hadlayno, waxyaabaha waaweyn ee bishani caanka ku tahay waxaa ka mid a masalada loo yaqaano ama cibaadada loo yaqaano alictikaaf. Alictikaaf, in la ictikaafo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu caado u lahaa inuu 10-ka dambe ee bisha Ramadaan uu joogteeyey ictikaafkeeda ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhimanayay. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, sida Bukhaariyo Muslim ku yimi, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid ictikaafa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu ka oobsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdih, kadibna xaasaskiisii baa isaga dabadii markuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafkii halkii ka sii waday. Ictikaafku wuxuu ahaa sharaa'icdii ama diimihii inaga horeeyeyna mid waxa weeye loo jideeyey buu ahaa. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: wacaahidna ilaa Ibraahiima waismaaciil an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiin warukaci sujuud. Guriga waxaa u daahiraysaan Kacbada oo u nadiifisaan oo u diyaarisaan dadka ku dawaafaya iyo kuwa ku ictikaafaya iyo kuwa ku tukanaya ee rukuucda iyo sujuudda kula imanaya. Waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa Alla subxaanahu wa tacaala sidaa u waxyoonaya. Waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslim in Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu nabiga u yimi oo uu ku uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Nabi Allow, inii ictakaftu, inii nadartu an actakifa laylata fi lmasjid alxaraam. Nabi Allow, waxaan ku nadaray inaan habeen ku ictikaafo waxa weeye Masjid alxaraamka, welibana fi ljaahiliya, islaamka hortii baan ku nadaray bu. Hadda maxaan samaynaya? Qaala, wuxuu uhi nabigu: fa awfi binadrik, nadarkaaga oofi. Mar hadduu daaco yahay, sharciga islaamkana cibaado ku yahay, adiguna xilligii islaamka ka horreysay aad ku nadartay, wuxuuna hadda daaco uu yahay, fuli. Waxayna tusaysaa adiladaasi in diinteennan islaamka horteed cibaado Ilaahay loogu dhowaado inay ahayd ictikaafku. Taasina qiimay u yeelaysaa inay tahay cibaado soo jireena, sida Ilaahayba soomka markuu inagu waajibinayay uu u tilmaamay inay ahayd cibaado weligeed ba Ilaahay loogu dhowaanayay. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soomkaa laydinku waajibiyey sida ummadihii tegayba soomka loogu waajibiyey. Ictikaafku waa maxay? Ictikaafku kelmadda macnaheeda luqad ahaan waa in meel lagu sugnaado weeye. Sharci ahaanna waa in masjidka lagu sugnaado muddo cayiman, qaab cayimanna loogu sugnaado iyo shuruudo cayiman loogu sugnaanayo. Masjidkaa lagu sugnaanaya, muddo cayiman baa lagu sugnaanaya, qaab cayiman iyo shuruudo cayimanna waa loogu sugnaanayaa, ee sugnaansho keliya ma aha. Inay mashruuc tahay oo laynoo jideeyey culimada islaamku way isku waafaqeen. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam inuu joogteeyey oo uu samaynayey axaadiista saxiixa ah baa inoo tilmaamaysa. Ragga mashruuc buu u yahay, waana u fudud yahay. Dumarkana waa loo jideeyey, oo xadiiskii aynu soo tilmaamaynay nabigu calayhi asalaatu wasalaam waa ictikaafayey.
Uma ictakafa aswaajuhu min bacdih, nabiga dabadiina xaasaskiisi baa ictikaafayey. Dumarkana waa loo jiday inay masaajidada ku ictikaafaan, waa haddii amni iyo ammaan ay ku helayaan. Haddii waxa weeye amnigooda aan la sugayn ama khatartu ay badan tahay, waxa weeye ama gabadh ay keligeed noqoto, waxa weeye xaaladaas oo kale mashruucu noqon maayo, amnigeedaa wax walba ka horeeya. Waayo ictikaafku waa sunna weyn haddaanu qofku isku waajibin oo aanu ku nadirin. Xilliga ugu fadliga badan ee la ictikaafaa waa bisha Ramadaan, welibana tobankeeda dambe ayaa ugu sii fadli badan, oo qofku uu u go'ayaa cibaadadii, uu u go'ayaa masjidka oo ah meeshii u gaarka ahayd cibaadada ayuu u hoyanayaa oo uu degayaa, oo dan mooyaane aanu wax kale uga baxayn. Masjidkiina waa goob cibaado, dadka ku sugani waa cibaadaysanayaa. Qofku wuxuu firfircooni u helayaa inuu cibaadooyin badan sameeyo ayuu jaanis u helaya. Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati albaqara aayadaha uu kaga hadlaya soomka, markuu aayadahaasi dhammaanayeen gebagabadeedii Ilaahay wuxuu sheegay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waxaa axkaamtii soomka dhammaadkiisa lagu tilmaamay ictikaafkaa lagu tilmaamay. Idinkoo masjidka ku ictikaafsan xaasaskiina ha u galmoonina, faraka ciyaarna ha ku samaynina. Waxay culimmada qaar halkaa ka qaateen, mar haddii aayadihii soomka dhammaadkooda lagu sheegay ictikaafka, inay ku habboon tahay maalmaha soomka ee bisha Ramadaanna qeybtooda dambe ee ugu dambaysa, tobanka dambe, in ictikaafka lagu beego oo la ictikaafo. Xikmada loo ictikaafaya waa maxay iyo ujeeddada laga leeyahay? Waa in laga dhex baxo mashaakisha iyo adduunyada iyo shaqooyinka iyo axwaashii adduunye ku mashquulinaysay, qoysaskii iyo ubadkii iyo asxaabtii, in laga dhex baxo oo waxa weeye loo go'o cibaado maalmaha kooban, habeenada 9-ka ama 10-ka ah, in cibaadada loo go'o, baytullaahiga iyo masjidkana lagu sugnaado oo cibaadada loo gaar noqdo, si leylatulqadriga oo habeenada loo filayana qofku waxa weeye ugu beegmo isagoo masjidka ku sugan oo cibaadaysanaya. Waxaa laga mashquulayaa bini aadamka, alishtigaalu can alkhalq walishtigaalu bilkhaaliq, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu yidhaahdo. Khalqiga iyo bini aadamka iyo howlihiisa laga mashquulaya, waxaa lagu mashquulayaa Alle subxaanahu wa tacaala baa lagu mashquulaya iyo cibaadadiisa. Muddo intee leeg baa ictikaafku noqonaya? Waxaa aada u fiican tobanka dambe haddii la ictikaafayo qofku inuu wada ictikaafo. Hadduu doonaya inuu ka yareeyana, waxa weeye intii uu jaanis u helo, maalin iyo habeen hadduu ictikaafi karo, 2 maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood, intii u fududaatay inuu ku dadaalo ayaa aada iyo aada u muhiima. Ictikaafku wuxuu u baahan yahay in lagu ictikaafo masjid, oo sax maaha qofku inuu gurigiisa yidhaahdo waa ku ictikaafaya. Xataa qof dumara haddii ay tahay, meesha ay sijaadada dhigato ay ku tukato, inay tiraahdo qolkaasaan ku ictikaafaya, sax maaha. Ictikaafku waa masjid, sida Ilaahay uu tilmaamay: wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo ku ictikaafsan masjidka. Masjidun baa lagu ictikaafaa. Masjidkaasi ma shardi baa inuu noqdo masjid jimcaha lagu tukado, mise waa saddexda masjid ee waaweyn ee loo safro keliya lagu ictikaafaya, mise waa masjid kasta oo lagu tukado oo masjida? Intaba culimmadu waa yidhaahdeen. Qola aad bay u koobto, waxay yidhaahdeen masjidka xaramka iyo masjidka Madiina, Masjidunabowiga loo yaqaano, Iyo Almasjid Alaqsa waa saddexda masjida ugu fadli badan. Saddexdaa masjidun baa lagu ictikaafaa, laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Qaar halkaasay ka baxeen. Qaar waxay yidhaahdeen laa ictikaafa ila fi masjidin jaamic, masjid jimco lagu oogo ayuunbaa lagu ictikaafaya, mid kale lagu ictikaafi maayo. Waayo haddii lagu ictikaafayo masjidaan jimco lagu oogin, waxay noqonaysaa maalin kastoo jimce in loo baxo masjidkaa jimcaha lagu tukanayo kan laga tago. Marka si aan bixitaan loogu baahan, ictikaafku waa inuu ka dhacaa masjid jumcada laga oogayo. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay sidaa Ilaahay uu u tilmaamay masaajido waa caam, ama ha noqdo saddexda masjid ee fadliga badan, ama mid jimco lagu tukada ha noqdo, ama midaan lagu tukanayn oo shanta salaadood lagu tukada ha noqdo, mar hadduu masjid yahay waa ku ansaxayaa ictikaafku, uu ku ansaxaya. Haddii qofku uu u baahdo salaad jimcana, waxa weeye waa macduur oo salaada jumco u baxaya, kadibna masjidkii uu ku ictikaafayey ayuu usoo laabanaya. Markaynu leenahay masjidkaa lagu ictikaafayaa, waxa weeye waxaa laga hadlayaa masjidka gudihiisa. Hadduu leeyahay masjidku barxad uu leeyahay, barxaddaasi ma barxad bannaanba oo aan deer lahayn? Hadday sidaa tahay waa qof bannaan jooga, ictikaafka ugu ansixi maayo. Dhulkuba haba noqdo dhulkii masjidka raacsanaa ha noqdo, laakiin hadduu geydh leeyahay oo uu soo xidhan yahay oo masjidka u xidhan yahay, waxa weeye daaraddaas ama barxaddaas xidhan ee masjidka raacsan waxay la mid tahay masjidkay raacsan tahay. Waxaa la mida qolaalka masjidka la xidhiidha ee waxa weeye ku xidhan ee ka midka ah ee waxa weeye raacsan, ama galaasya ha u noqoto qur-aanka lagu dhigto, ama ha u noqoto qolaal ay degaan shaqaalaha masjidku iyo wixii la mida ee masjidka la xidhiidha, iyaguna waa la xukum oo xukumkii masjidkay leeyihiin. Waxaynu leenahay waa in lagu ictikaafaa masjid noocuu doona ha noqdo, ictikaafku waa inuu ka dhacaa. Masalada labaad waa in lagu nagaadaa masjidkaas oo aan laga bixin. Bixitaanka laga baxayaana saddex xaala midun weeye. Kow, qofku inuu u baxayo waxyaaba aan laga maarmayn, cuntadiisa, suuligiisa, adeegyada aanu ka maarmayn, hadduu gogol soo qaadanayo iyo waxyaabaha la midka ah, haddii uu soo maydhanayo oo masjidkii meel lagu maydho aanay lahayn, maydhasha ay ku waajibtay iyo waxyaabaha la midka ah uu u baxayaa, ictikaafkiisana waxba yeeli mayso wixii xaaje ah. Xaaladda labaad, inuu u baxayo waxyaabo laga kaaftoomi karo. Tusaale ahaan, qof xanuunsan ayuu doonayaa inuu soo booqdo, janaazuu doonayaa inuu ka soo qayb galo, labada midna kuma waajibin oo janaazadii dad baa ku tukanaya oo la socda, inuu ka qayb galaa waa sunne. Ka xanuunsanaya inuu soo booqdaa waa sunne, waa xuquuq walaaluhu isku leeyihiin, laakiin hadda waa mashquul. Culimada qaar waxay leeyihiin haddii uu shardisto oo uu yidhaahdo waan ictikaafaya, laakiin haddii qof ehelkayga uu xanuusto booqashadiisa waan u baxaya, ama waxa weeye janaazo haddii ay dhacdo waan u baxaya, uu bixi karaa bay yidhahdeen, uu bixi karaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen xataa shardigaa looma baahna, wixii laga maarmi waayo haddii qof ehela uu noqdo uu ka qayb gelayaa waxa weeye aaskiisa ama booqashadiisa uu ka qayb gelaya, haddii kalena ka qayb geli maayo. Xaaladda saddexaad, inuu u baxayo wax laga kaaftoomi karo oo aan loo baahnayn, oo waxa weeye shaqo adduun iyo masaalix kale oo adduunyo iyo iib uu kala goynayo iyo waxa weeye dilaal iyo xoogsi iyo waxyaabo lamida ayuu u baxaya. Bixitaanka noocaasi Uu burinayaa ictikaafkiisa, waayo waxaa loo ictikaafayeyba waa in howlaha noocaasa qofku iska xakameeyo oo uu ka joogsado ayaa waxa weeye loo ictikaafayay. Ictikaafka waxaa burinaya oo qofka ictikaafkiisu ku jabaya inuu waxa weeye masjidka iskaga baxo, dal la'aan uu masjidka uga baxo. Wuxuu kaloo ku burayaa sida Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay, walaa tubaashiruuhun, inuu galmo sameeyo isagoo muctakifa, inuu galmo sameeyo. Tusaale ahaan, wuxuu u baxay hawl aanu ka maarmayn, cuntadii ciduu soo qaaduu waayey, gurigiisa oo masjidka ku dhow ayuu cuntadii ka doontay, kadibna xaaskiisii ayaabuu u galmoodayba, ictikaafkiisu waa buray. Waxaa la mida inuu mubaasharo sameeyo ama faraka ciyaar inuu sameeyo, mudaacabo inuu sameeyo, taataabasho iyo dhunkasho iyo wax la mida ayuu sameeyey, iyadana ictikaafkiisu waa ku burayaa. Oo mubaasharadu marna galmay noqotaa dhammaystiran, marna wixii keenayey ee ka horreeyey ayay noqonaysaa. Labaduba mamnuuc bay ka yihiin qofka muctakifka ah, ictikaafkiisana waa burinayaan. Waxyaabaha muhimkaa waxa weeye oo ka mida qofka muctakifkaa laga doonayo inuu ku mashquulo wixii loo ictikaafay uu ku mashquulo. Ujeeddada loo ictikaafaya saynu soo tilmaannay waa in laga mashquulo adduunyada oo lagu mashquulo cibaadada. Marka masjidka gudihiisa haddii lagu mashquulo adduunyo oo waxa weeye fadhi kudir lagu mashquulo iyo sheeko asxaabta lala sheekaysanayo, wakhtiga lagu luminayo, ama mobilada iyo social mediaha lagu mashquulsan yahay oo wakti lala qaadanayo, waxa weeye waxyaabaha noocaasi ma habboona. Waa in xaalkaagu uu ku mashquulsan yahay wax cibaado ah iyo wixii loo baahnaayo aan laga maarmayn, qur'aan akhris iyo salaad la tukanayo iyo duco la ducaysanayo iyo xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo iyo cilmi diineed oo la dhegaysanayo xalaqaadka masjidka ka socda ama mobilka laga dhegaysanayo ama cilmi la gudbinayo oo qofku sii gudbinayo, ama asxaab uu waxa weeye Ilaahay la xusayo oo diin uu la muraajacaynayo iyo waxyaabaha la midka ah qofku inuu ku mashquulo ayaa waxa weeye la doonaya. Wixii ka mashquulinaya cibaadadana inuu waxa weeye ka fogaado oo uu iska ilaaliyo, iyaduna waa masalo aad iyo aad u muhima. Ictikaafkaasna ciddii jaanis u helaysaa inay ku dadaasho oo ay ka faa'iidaysato ayaa aad iyo aad u muhima. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda min alaqwaali walacmaali walafcaal, واغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sala allahu waslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.